Hadda arrinkaasu waa dawaco sumaysan, dawaco sumaysan weeye. Meelna waxaa lagu baabi'inayaa shan caleemood, meelna Habargidirtii, Hawiyii iyo Soomaalidii kale ay ku baaba'ayaan. Arrinkaas waa arrin qaldan, 100% ayaa arrinkaasu uu qaldan yahay. Arrin loo baahan yahana male. Ninkii ceelka lahay Ciise Farax haddana hadda ka horay dileen. 100%na arrintaa ka xunahay. Qaado oo uu ka diiday oo uu u codeeyey nimanka la yidhaah Jabuuti, haddana uu 3dii milyan u doontay. Ninna iguma beeni karo. Waxaan idhi, ma martiqaadow ka helay? Maya, waa iska aadaa la yii. Saacid ahay, Saacid Faarax Garaad, xisbi weyn uu maanta ku dhawaaqay. Xisbigaas waxaa la ii sheegay in la yidhaah Haybad Qaran yaa la ii sheegay. Rag waaweyn baan ka arkayay oo tiro badan, oo ninkii reer Xasan Kalweyn oo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Taabit iyo ninkii la dhihi jiray Islaw iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag badanaan meeshii ka arkayay. Xisbigaas oo noocaasa ninka looga dhigay guddoomiyaha waa Saacid Faarax Garaad. Hadda caawa inaan ka hadla ma rabo, laakiin Saacid Faarax Garaad, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, war weynaan ka hayaa ninkaas. Berri aana ka hadli doonaa insha Allah, si weynaan uga hadli doonaa oo weliba faahfaahsan oo Soomaaliya oo dhan aan la wadaago. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2025-tii bishii 11aad oo maanta 10ah oo maalin Isniina ah, caawana ay soo gelayso Talaado, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa wa inaa ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta dadka la baaba'shay oo lagu baaba'shay yaa Yaqbari Weyne oo dad ceel xoola ka shubaha inta loo yimid yaa cagta la mariyey. 17 qof caawa waa meyd, dad tiro badanna waa dhaawaceen, dhibaato badanay geysteen. Halkaas ayaa waxaa ka soo duulay beesha Gaaljecel oo ka dhashay Amiin Jeesow, oy beryahan shan caleemood ay isbaabi'inayeen. Maanta dad kale oon labadaas qolo midna ahayn oo lay leeyahay waa Habar Gidir iyo Abgaal iyo dad kale oo Soomaaliyeed ay meesha ku baabi'iyeen. Dhibaatadaas ayaan ka tacsiyeynaa oon aada uga xumahay. Haddii arrinkaasu waa dawaco sumaysan, dawaco sumaysan weeye. Meelna waxaa lagu baabi'inayaa shan caleemood, meelna Habargidirtii, Hawiyii iyo Soomaalidii kale ay ku baaba'ayaan. Arrinkaas waa arrin qaldan, 100% ayaa arrinkaasu uu qaldan yahay. Arrin loo baahan yahana male. Ninkii ceelka lahay Ciise Farax haddana hadda ka horay dileen. 100%na arrintaa ka xunahay. Beesha Gaaljecel waa inay arrinkaas dhibaatadaa dhacday dadkii geysa waa inay soo qaqabataa. Saasaan ku talinaa, waa inay si deg dega usoo qaqabtaan si sharciga looga oofiyo. Waana dhibaato aan aada uga xumahay. Waxa dhacahoo Soomaaliya oo dhan ka dhacayana, iyo dadka la gubayo iyo dadka la laynayo iyo dumarka la laynayo iyo qabiilaadka isku duula, aadaan uga xumahay, waana muraara dilaacsanahay. Waxaasna waa waxaan ka soo hadlaya muddo dheer inaan Soomaaliya dowlad ummadda Soomaaliyeed u danaynaya ka jirin ayaan maaragtay ka hadlayay. Hal daqiiqa ka hadli maayaan waxa Soomaaliya ka dhacaya. Kooxda madaxtooyada ku jirta oo gaangiska oo ummaddii Soomaaliyeed maaragtay sharafkeedii dishay oo calanka Soomaaliya ku tuugsata oo ku dawarsata, ka hadli maayaan waxa dhacayo. War hala joojiya ma laha. Dadkii dhibaatadan geysana qaqaba maayaan. Amni maaragtay wadankii meel walba inay ciidan dhigaan oy waxa noocaa samaynaya dadka kala celiyaan ka samayn maayaan. Inuu dadku isxasuuqo, ayakuna ay guryahooda duunsadaan, oy guryaha bililiqaystaan oo shacabka bililiqaystaan ayay meesha u joogaan. Shacabkii waxna aya kaa baabi'ina oo bililiqaysana, waxna ayakiyaa shacabkii isxasuuqa. Arrintaas Soomaaliya caawa meel madoobay fadhidaa, aad iyo aadaan uga xumahay. Soomaaliyana wax ka jiraan ma jiraan.
Waxa ka jira madaxtooyada ku xaraysan waa gangs, gangs wasaq ah ayaa meeshaa ka jira, oo waxay dhacaan iyo waxay bililiqaystaan maane aan wax kale ka shaqaynayn. Taa markaan ka baxo, ninka Xasan Macalin Gurguurta la yidhaah waa tii hadda ka hor niman saddex nin, ma aqaaniyo waxay hayeen ma aqaani, ayaa Addis Ababa ku tartamayeen. Waa ninka hadda madaxweynaha Africa meesha ka ah, ama haddaa rabta guddoomiyaha, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo nin Aljerisa oo waddamada Maqrib yay ka mid tahay. Algeris waa waddanka uu ka soo jeeday Axmed Bambella. Waqooyiga Africa la yidhaah waa Mauritania, waa Morocco, waa Algeris, waa Tunis, waa Libiya. Waddamadaas waqooyiga Africa la yidhaah Algeris. Marka waddamadaasay ka mid tahay, iyo nin Algerisa tartamayey iyo ninkii halkan ku dhimanayo la dhihi jiray Raila Odinga. Qolada Algeris ayaa tiri $3 milyan qaado, noona coday oo abaabul noo gal. Wau ka diiday. Waxau la safnaay Jabuuti Xasan Macalin Gurguurta. Waa kau soo baxay ninkii Jabuutiyaanka ahay. Borobaleen male, ninku waa codow leeyahay, codkiisana cidow rabow sii karaa, taas ma ku eedaynayo, xor ba u yahay cidow raba inuu siiyo. Laakiin waxaa fadeexada nimankii shalay yidhi noo coday oo ka diiday, ou yidhi hadda inta aaday 3dii milyan isiiya ood shalay ii ballan qaadeen, nin dhibaataysan oo duruufaysan aan ahay oo dalkiia iga burburay. Laa ilaah ila Allah, Muxamada rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Fadeexad, fadeexad, fadeexad yaa meeshaa ka dhacday. Nin igu beeni karaa ma jiro inay shala dheheen 3 milyan qaado oo uu ka diiday oo uu u codeeyey nimanka la yidhaah Jabuuti, haddana uu 3dii milyan u doontay. Ninna iguma beeni karo. Waxaan idhi ma martiqaadow ka helay? Maya, waa iska aadaa la yidhi. Horta warkaas oo cad oo rag madaxu ii sheegeen ayaa taagan. Dowladihii Imaaraad maahane qoladii maxay ahayd, Kuwait ayuu ku yidhi meelow lahaa airport aan ka dhigaa oo war shiiqa aan ka dhisaa, 40 milyanaa ku bixa, 40-ka isiiya. Shirkii wuxuu ku leeyahay Qatar loogu tacsiyeynayey markay Yuhuuddu weerartay nimankii reer Falastiin oo madaxda ahay baa la yidhi waa bala ninkaa kusoo wacayna. Telefonkii u ka jooji diiday, kadib teleefanadiyaa laga xirtay, saasuu ku fashilmay. Kolleyto maalin walbana waa daba taagan yahay, Qadarow daba taagan yahay, ou leeyahay war waxay siiya. Markau meelaha tegaana waxa uu siinaa oo maaragtay ou leeyahay mashruucan ayaan wadaahay dhisa ma jirto. Dowladaha lacag isiiya lama yidhaah, mashruucan dhisaa la yidhaah, dadna soo dirsada. Laakiin lacagtu isagu rabaa waa iska qaadana. Hadda wuxuu u bedelay markau lacag waaye arshidaal halay siiyo, nimankii balaayadaha ayaan dagaal kula jiraa, arshidaal isiiya ou dowlad walba kuleeyahay. 60 casho miya ama 30 cashaa Ciraaq markay joogtaan laba markabay siidaa, kuwii kalena hadda shidaala u bedeshay. Arrimahaas oo dhamaa taagan iyo fadeexaddaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in laga tashado ninkaas iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo isoo gaartay in waraaq loogu dhiibay dowladaha IGAD, dowlad ka mid oo Maraykanka ugu dhiibeen, intaan Christmaska la gaarin waa in doorashada Soomaaliya laga heshiiyaa la yiri. Waraaqa wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dirtaan maqlayay, dowladdana waan soo sheegi doonaa, laakiin waraaqdu waa sax in dowlad loogu dhiibay oo ugey la yiri. Waxaa kaloo la yidhi waa in wax wada ogola oo laysku ogol yahay intaan Christmas ku dhicin waa in la helaaha la yidhi. Qoladii samata bixinta iyo qoladii Puntland iyo qoladii Jubbalandna maalmahan meeshaanay ku shiraayeen. Kolleyta waxbaa uun laga soo saari doonaa oo looga wada hadli doonaa insha Allahu. Arrimahaasaa jira. Waxaan kaloon ku daba marinayaa ummadda Soomaaliyeed, gacmaha isqabsada, meesha ka kaca, xaaladdu waa serious, dadka islayna ha la kala dhex galo. Dowladu ma jirto, wax dowlad la yidhaah ma jirto, no government.
No government, finish. Hadday jirta way kala celin laheed, way kala celin laheed, way kala celin laheed. Waxay kala celayaan ma jirto iyo wax dhex gelaya. Marka cid ma jirta inii maqane. Soomaaliya isku tashada, xaaladuna halkaasay maree. Kooxdaana dalkaa laga soo gaaro, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya dhibaatada Allaha ka dulqaado. Xaaladdu meel xumay maree. Haddana isaga iyo wasiiradiisii xumay ayaa isku wareersan. Wayni bedela iyo nama bedeli kartid, yaa la isku hor fadhiyaa. Xaaladdu meel khataray maree. Kolleyta Fiqi waa la eryaa maalmahan soo socda, waayo dowladihii caalamka oo dhamaa yidhi iyo dadkii Soomaaliyeedba, war waxaan meesha laga eriyo inuu caytamo maana aan wax kala aqoon. Nin wasiiroo caytamana waa dhibaato. Soomaaliyana ferad Allah u furo, hogaamiye khayr qaba Allah usoo diro, gacnaha isqabsada. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.